Waxaa jiray jabhado magacyo ESA dhexda ku wata oo markii qarankii Soomaaliyeed burburay nin walba qabiilkiisa saddex xaraf oo S dhexda uga jirto uu miiska wadahadallada la aaday. Aniguna kuwaasaan ka mid ahaa marka xarfahaas. Nasiib wanaag waxaan ka soo qayb galnay shirkii Carta. Marka waxaa naga burburay rajadii ahayd laba guruubay markaa Soomaaliya la guddoomiyayaal iyo ahayd Qaahiro 98-kii lagu kulmay. Ummadda Soomaaliyeed rajo weyn bay ka qabeen dadkii Soomaaliyeed ee siyaasadda horboodayay mar hadday isku yimaadeen in ay heshiin doonaan oo ay muxuu ahaa dowlad Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay halkaa ka iman doonto. Sidii awalba dhacaysana rajadii dadka Soomaaliyeed ka qabeen markaa dhulkay ku dhacday, iyadoo dadka Soomaaliyeed meel u ciirsadaan ay laayihiin, ayaa madaxweyne Ismaaciil cimrigiisa la raajo uu kaga dhawaaqay isagoo muddo yar xukunka dalka haysta inuu Soomaaliya oo kursigeeda South Africa iyo dalalka Estana la ahi ay jaakeetka iyo laptopka iyo dhiganayeen inuu yidhaahdo waxaan u guntaday inaan dib u soo celiyo kaalintii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka. Waxaad xasuusataan weliba waxyaabaha la yaabka leh ee medicalka lagu sheegi karo ama lagu tilmaami karo ee markaa isagoo aan ku tashanaynin dowlado shisheeye, isagoo aan ku tashanayn dhaqaale dal kale uga imanaya, isagoo ku tashanaya shacabkiisa ay tiradoodu kooban tahay, ayuu mas'uuliyaddaasi madaxa iska saaray. Muxuu ahaa Ilaahayna wuu ku asturay oo shacabkiisa iyo isaga ayaa sabab u ahaa gogashii ay noo dhigeen inay guulaysto. Waxaa xasuustaa dadkii reer Jabuuti ee technical committee ama farsamo yaqaanadii waday shirka iyo dadkii Soomaaliyeed ee shirka yimiday, dad walaala ah, waa la isdhex galay, ayaa la isku milmay. Waxaad xasuusataan markii waxoogaa aan arrimaha raajinay hadalkii taariikhda galay ee madaxweyne Ismaaciil isagoo ilmeynaya uuna yidhi ee ahaa walaalayaal ii hiiliya oo dantiina igu hiiliya. Weli hiilkii waa u baahan nahay, wuuna socdaa. Muxuu ahaa dowladnimada Soomaaliyeed aan wasiirka ka yahay Cali Xoosh iyo xildhibaanada badan oo saaxiibada wasiirina ay joogaan, waa dadaalnay, wax badan baa la qabtay, laakiin weli haddana ma dhammaystirno. Marka waxaynu u baahan nahay hiilna u ah waxaad xasuusataan heesihii walaal inuu macaan yahay ninkii madiya baa garan. Waa hadalladii iyo muxuu ahaa murtidii laga dhaxlay fanaaniintii reer Jabuuti ee Carta ka heysay. Waa intay Soomaaliya maqantay dowlad rasmi iyaguna safe maaha, garabkoodii baa maqan, walaalkood baa maqan. Saasi darteed bay mar walba walaalow inoo leeyihiin oo inoo daba socdaan. Walaalnimo wax ka weyn oo la helaan ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed, aqoonyahanka Soomaaliyeed ee meesha iskugu yimiday dhammaantiin iyo kuwa kale na daawan doonaba, islaantii markay aragtay inanteedii ninku ka dhali waayey nin xoog weyn aragtay, ayaa waxay tihi kan ugu hakranayaa islaanteeda kama dhali waaye. Innagoo aqoon-yahan iyo baac mushtar iyo nooc wal oo bini aadan leeyahay aan leh, inay dowladnimo Soomaaliyeed oo dib ugu soo noqotaa Lowya Cadayla Raaskambooni aynu dhalin weyna, innaga dadxumayna nagu tahay. Waxaa dhexdeena intaan meel dhigno dowladnimo ayna deeqda. Laandheeranimadu reer maahe, waa dowladnimo. Dadnimadu qabiil maahe, waa dowladnimo. Aynu isku dardaarno dowladnimada inaynu xoojinno sidii ay ku soo noqon lahaydna, innagoo wax badan indhaha ka qarsanayno inaynu iskugu tegno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.